Shirkadda wax soo saarka ee Ilays ee warshadeedu ka aasaasan tahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa agabka lagaga hortago xanuunka COVID-19 ku wareejisay guddida ka hortaga ee gobolka Togdheer. Injineer Xamse Maxamed Siciid, injineerka guud ee shirkadda Ilays, iyo sidoo kale Faarax Xirsi Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Ilays, ayaa ka warbixiyey agabkani caafimaad ee ay ku wareejiyeen isbitaalka Burco, kaasi oo kusoo beegmay waqti loo baahnaa.
Alaabadan waxay u dhigantaa qiimo dhan 14,500 oo dollar. Horena wuxuu u sheegay inaan gobollada oo dhan 7,000 oo dollar alaabo ah inay Ilays ku wareejisay gobolada. Waxaa noo dhiman Boorame oo aan iyadana berito insha Allah ku wareejin doono, laakiin waan kusoo wareejinay Ceergaabo, Laascaanood, Burco, Hargeysa, Berbera. Booramena berito ayaan ku wareejin doonaa insha Allahu. Waxaanu doonaynaa insha Allahu inaanu aarkoolka hadda injineerku ka warramayey inaanu mustaqbalka saribadaha, isbitaalada, meelaha la isugu yimaado oo dhan inaanu buufino, oo iyadana undawe ah insha Allah aan dooni doono inaanu ka kaafin doono waxyaala yareeraa la odhan jiray hay'ad baa soo wada oo waxaa laynoo buufinayaa isbitaalada ama saribadaha laynoo buufinaya. Insha Allah annagaa kafayn doono haddii haddaanu nahay warshadda Ilays Detergent Industry.
Haddaan nahay shirkadda Ilays, maanta halkan ku wareejinaynaa waa dharkii oo ah 240 xabo, maskiskii oo 2500 oo midh ah, face shield oo ah waxa loo yaqaano waxaan wejiga lagaga qarinayo qofka ka shaqeynaya hawshan wejigiisa ku daboolaya oo ah 240 midh, digital thermometer oo ah bahalkan heerkulka cabiraya ee digitalka ah oo ah toddoba xabo, gloves oo 9000 oo midh ah, saabuun taydh ah oo ah 100 kiish, hand washka oo kaa antibacterialka oo isna ah 10 kartoon, baasha loo yaqaano shampooga dharka lagu meedho oo nusniico isbitaalka nadaafadiisa lagu ilaaliyo dharkiisa iyo wixiisa oo ah isna saddex kartoon. Waxaa kaloo ku jira jaafeer oo 15 kilo ah. Waxaa ku jira isna bahal loo yaqaano disinfectant alcohol oo iyaduna 24 midha.
Dhankoodana guddi hoosaadka ka hortaga COVID-19 ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, ayaa u mahadnaqay shirkadda wax soo saar ee Ilays qalabkani caafimaad ee ay soo gaadhsiisay cisbitaalka.
Aad iyo aad iyo aadna way ka qayb qaataan mar kastaba waxyaabaha khayriga ah ee caawimada dadkeennu ay u baahdaan. Maantana waa arkaysaan dee wixii dowladda iyo dabadaha ka imanaya marka laga reebo, waa kambanigii ugu horreeyey ee soo gaadhsiiya wixii loo baahnaa halkan maantayna soo gaadhsiiya. Intaasoo waxyaabihii loo baahnaa laga xidhanayay xanuunka COVID-19-ka iyo waxyaaba la iskaga nadiifinayay bay u badan yihiin, iyo kanoo ah wixii xumadda lagu eegayey. De waa wax aan laga iqaafayn. Ilaahay hainoo barakeeyo.
Shirkadda Ilays in loo mahadnaqo, alaabo runtii fara badan oo noocyo badan oo xanuunkan wax badan ka tari doonta haddii Alla idmo ayay ku wareejiyeen guddida iyo cisbitaalka. Waa ka guddoonnay, waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo.
Ma aha maalintii koowaad ee intii xanuunkan jiray ay shirkadda Ilays ay gurmad noo keenta bahda caafimaadka. Hore waxay noogu keentay qalabkan nadaafadda iyo taangiyo ayay noo keentay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa shirkadda Ilays sida joogtada ah ay cisbitaalka Burco ay u taageerto. Hore waxay shirkaddu cisbitaalka uga caawin jirtay bil kaste inay qalab nadaafadeed keento oo si bilaasha ku keento.
Qalabkani caafimaad ee shirkadda Ilays ee magaalada Burco ay ku wareejisay cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa ka koobnaa agabka la isku nadaafadiyo. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Eryal TV, gudaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.